الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba nasri baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna nasri iyo raxmad iyo roob iyo in Ilaahay abaarta ka soo jebiyo, dowlad khayr qabta oo ururisana in Ilaahay siiyeynu Ilaahay uga baryeennaa. Halkan dad iyo dalkoogaana waxaan leeyahay taysirkul casib niyow. Bal aan mulaaxadeeyo horta. Bal maanta aan nin aanan weligii ammaanin aan ammaano, nin aan weligii ammaanin bal aan ammaano. Waxaynu maqalay Xasano, waa Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar jooga, oo isaga laftiisuna sheegay inuu gelinkii horena qof noqdo, gelinka dambena qof noqdo, dadkuna ay u bixiyeen Xasan 360 degree. Horta Xasan haddaad aragtaan wax uu gelinka horena wax ka sheego, gelinka dambena wax ka sheego, waa wuxuusan rabin. Xasan waxa uu doonayo ee uu rabo principle buu ka leeyahay, principle cad ayuu ka leeyahay oo ah, for example, bal aan tusaale idin siiyo. Waxaa la yidhahdo gobolladii waqooyi la odhan jiray ee Soomaaliya, berigii Ingiriiska iyo Talyaanigu intan hadda xorta ay wada gumaysan jireen, gobolladii xorta ay gobolladii waqooyiga ahaa ee Ingiriisku gumaysan jiray, Xasan 4tii sano iyo barkii hore iyo 40 sano, 8-daa sano iyo barkaa, 9 sano, weligii ma bedelin bolisigiisa, mar qura ma bedelin. Aad baan ugu ammaanayaa inuu arrintaa ka leeyahay waxa la yidhaahdo bottom line uu ka aaminsan yahay iyo principle. Xasan mar qur ah iskama bedelin wacyiga iyo waayuhu Xasan birilixyaan ama ha helo ama ha waayo, laakiin marna Xasan iskama bedelin gobollada waqooyi iyagoo wada socda inuu la hadla inuu sidaa ka aaminsan yahay from the 12 22 alif up to now. Oo maxaa u dambeeyey? Darad galab. Weligiiba waqooyi bari ha dhiso, weligiiba Salal iyo Awdal maamul ha ugu dhawaaqo, principleka uu ka leeyahay Xasan gobollada waqooyi waa iyagoo wada socda inuu hadal wada hadal la galo oo ay sidaas Soomaali kaga mid noqdaan. Wixii la doona ha lagu heshiiyo dhase maanta maxaa la qaadanaya, laakiin ninkaasi principleka uu ka aaminsan yahay gobollada shanta ah weligii ma bedelin, maalin ma bedelin. Weligiiba waqooyi bari ha sameeyo, weligiiba ha tago, weligiiba lacag ha ku qaato. Waa Xasan iyo lacagna waa isu naqaanaa. Caleemansaarkii waqooyi bari 15 milyan buu ku qaatay. Marka Xasan meeshii lacag loogu sheego waa tegaya, laakiin exactly principleka uu ka leeyahay gobollada mar qura Cali ninka la yihahdo Xasan Sheekh ma bedelin. Marka Xasan waa ku ammaanan yahay inuu gobollada ka qaatay principle iyo bottom line uu isagu ka aaminsan yahay. Ma helayaa ma waaya, taas waa qaran kale, waa arrin kale. Taa intaasaan kaga tegaya. Sideedana dadkani siyaasaddii way ku waasheen, wax kasta siyaasad bay u yaqaan. War siyaasaddu waa inay leedahay wax principle ah oo aad aaminsan tahay oo aan lagaa bedeli karin. Haddaad party ka tirsan tahay iyo haddaad degaan iyo dal ka timid ama matalayso, waa inaad leedahay bottom line, meel aan lagu dhaafin karin. Qofka negotiation baa loo diraa, wada hadallaa loo diraa, laakiin bottom line aan lagu dhaafin karin oo principle ahi waa inuu jiraa. Laakiin bahasha inaad hadda nimankan Eeraan iyo Maraykan baa wada hadlaya, khad cas bay ku leeyihiin. Maraykanka waxaa khad cas u ah nuclearka, Iiraanna waxaa khad cas u ah inaan gantaalaheeda laga hadli karin. Marka waa in principle jira, wax aad aaminsan tahay oo aan lagu dhaafin karin. Laakiin bahasha inaad ka dhilaysato oo ka sinaysato oo habeenba meeshii ama casha taalla ama qadar taalla ka soo qadayso, siyaasadda noocaas waa siyaasadda ay reer koonfureedku ku sheegaan muufaysi, muufaysi. Marka qofkii siyaasad gelayow, inta aadan bahasha gelin, horta haddaad qof shakhsiyan tahay oo keligaa tahay iyo haddaad dal iyo dad matalayso iyo haddaad degaan matalayso, horta waa inaad qarqoorataa ama go'aansataa meel aan lagu dhaafin karin oo aadan halkaa hoos uga dhici karayn.
Laakiin lugtii dhaqaaqdaba inaad raacdo macna kuu soo mayso. Taa intaasaan kaga tegaya Xasan iyo ammaantiisa. Waa markii koowaad ee Xasan aan weligay ammaane, Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan u noqonayaa kelmad ayaamaha kan aad iigu soo noqnoqotay oo berihan ba la wareejinayo oo aad iigu soo noqnoqoto ah: ma in Khaatumo Waqooyi Bari ma inay Xamar aadaa diidan tahay? War anigu Xamar dowladdii Soomaaliyeed baa joogta, dadkana way ku khasbanaayeen, dowladdaasayna ka mid yihiin inay xaqooda u doontaanna anigu absolutely kama soo horjeedin. Wuxuu ihi: ma maanta afkaygii la xaday aniga oo xay ah? Maxabaalahay ii filan xalay inaan joogay mise gaaladaa kala xunxunay xabashadan raacay? Dadkaasi inay xaqooda doontaan anigu mar walba waa ayidsanaa, laakiin in dadkaa iyo dalkaa dhibaataysan xaqoodii Xamar lagu aasaan ka soo horjeeda. Laga yaaba hadday daawanayaan, maxaad uga jeedaa taa? Waxaan uga jeedaa, wuxuu ihi: meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Disembar markii la qaybinayey ee baarlamaanku ansixinayey wixii la odhan jiray dhaqaalihii gaaladu dalkan iyo dadkan siinaysay, dadkan iyagoo maamul ah oo la sameeyey oo juhdi iyo dhaqaalo iyo wax badan lagu bixiyey ayaa laga reebay. Nin baa yidhi: war dadkani maxay ku dulman yihiin oo looga reebay? Miyaanay xaq lahayn? Miyaanay Soomaali ahayn? Saacada gudahood baa waxaa soo hadlay wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bariyo, wuxuu yidhi: waxba kama jiraana, waanu ku jiraa. Hadda wuuna ogyahay inaanu ku jirin. Saacada kadibna waxaa soo hadlay nin kaloo MP ah, wuxuu yidhi: waanu ku jiraaye ninkan war ma hayo. Resultigiina wuxuu noqday inaanay ku jirin. Markaa ma xaq baa la iiga doonay Xamar iyo xuquuq aan lahaa, mise xuquuq aan lahaabaa lagu awdayey? Dadka audience-ka ahee daawan doonow, Xamar waxaanu uga soo hor jeednaa ma aha in xaqayagii laga doonee, weyn xaqayaga lagu duujiyaanu diidana. In xaqayagii lagu duujiyo oo dadkiina matalayey ee aanu u tala dhiibanay ay xaqayagii Xamar ku duujiyaan baanu walaalayaalow diidannahay, ma aanu diidanin in Xamar xaqayagii nalooga raadiyo. Taana intaasaan kaga tegaya. Maanta daraad baa madaxweynaha Soomaaliya hadlay, principlekiisa uu ka aaminsan yahay waqooyi, gobolladii laysku odhan jiray, magaca Somaliland hadda dadka qaarkii ugu yeedhaan buu ka hadlay. Dabeedna Laascaanood baa kelmaddii layska weydiiyey: war maxay ujeedaa? War maxaa kelmaddan ka dambeeya? Maamulkayagii waxay ku jawaabeen: hawl annaga noo taalla maha. De Somalilandta la sheegayaa qoys ma ahee, waa maam ee miyaanay arrintaasi effect inagu lahayn? May, innaga inama khusayso, Salal iyobaa laga hadlayaa, muxuu ahaa, Gidabiirsay iyo Saaq baa laga hadlayaa. Waay dadkooda ay been ugu sheegayaan? Miyaanay awdis xaquuq ahayn meeshay ka tashan lahaayeen? War kelmaddan maxaa ka dambeeya? War maxaynu ka yeelaa? Laakiin in dadkii saa loo afjeegiyo oo la yidhaahdo waxba kama jiraan, waxaasi waa iska dhaafa, waxaas wax idin yaalla maaha, berrina ay ku soo noqoto, waa uun dhibaato loo qarinayo ummadda dhulkaa ku dhaqana. Ogaad, taa intaasaan kaga tegaya. Waa waxa Xamar iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo waxa laga samaynayo Xamar. Annagu dowladda Soomaaliyeed xaq baan ku leenahay, xaqayagii ina looga raadiyo diyaar baan u nahay, raalli baanu ka nahay. Laakiin in xaqayagii lagu awdo waryeeli mayno, waana dulmi, dulmigana lama qaato. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa markii Saancadduhu waddanka yimid, cashadu haba iska dheeraato. Waxyaalaha aynu ka baranay waxaa ka mid ah quruum ama qoom ama dad marka la doonayo in la gumaysto ama la doonayo in meesha ay taagan yihiin laga dhaqaajiyo, kow waxaa laga weeraraa dhaqanka, taariikhdooda iyo diintooda. Waa shaqooyinkii aynu ka barannay saancadihii Afrika qabsaday dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey. Markaad bulsho u timaado ama dad u timaado, waxa uu horeeya ee laga weeraraa waa dhaqankiiyo culturekooda, diintooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo history waxay awoowayaashood ka soo gaadheen. Dadka mandiqadaa ku dhaqan Waxaa laga simbiririxiyey wixii ay u lahaayeen history, ama aan idhaahdo astaan halgan u ahaa. Calankoodii baa la bedelay ay ku soo howlgaleen. Wax sababa horriisan oo loo bedelay ma jirin. Magacoodii baa la bedelay SSC ay ku soo howlgaleen. SSC sida hadda loo dhigay, reer baa ku soo kordhay Warsangeli la yihahdo. Warsangeli meel kale ma dega, SSC buu degaa, Sanaag buu degaa. Cid loo bedelay ma jirto. Laakiin maxaa looga jeeday? In dadka historically wixii ay ku hiran jireen in la qariyo. 25-kii August oo maalin dadkan qiimo badan ugu fadhida ahayd waxaa laga dhigay low profile. Wax kasta oo xasaasiyad lahaa oo dadkaa dagaalamay dhex maray dadkan waa laga suuliyey. Hadda diyaaraddiina weli kaabadii bay Hargeysa saarantay, ogaada. Marka 25-kii August low profileka laga dhigay ee layi lamana xusi karo, lamana soo qaadi karo. Hadda 35 sannadood bay saaran tahay diyaaraddii kaabadii Hargeysa, lagamana dejin, lagana dejin maayo. Waxaa looga dejinay loona dejin waayo waxaa weeyaan in ay dadka dhulka ku dhaqan astaan u noqoto. Kuwanna 2 sano gudahood baa wax allaala wixii astaan halgan ahaa ama astaan dhibeed oo soo gaadhay ahaa looga simbirrixiyey oo looga tirtiray. Kaabadii baa ku xigtay shuhaadada oo iyana dhawaan ba la duminaya. Waayo haddii intaaba la dumiyey oo laga takhallusay, kaabad yaroo meel ku taallana macna samayn mayso in la dumiya wax soo isin bare. Anigu waxaan ku himiloonayey markii halkaas iyo waddankaas wax ka dhaqdhaqaaqeen, haddii dadkaasi Ilaahay u cirba karo oo ay cagaha isku taagaan, 1901 ilaa 1921 wixii dhacay in la claim gareeyo wakhtigay gaadho, haddii raggeedii la helo, in la claim gareeyo Great Britain waxay ka geysatay Nugaal Godan in lagu claim gareeyo. Ninkaygii himiladaa qabay, Ilaahay khayr ha siiye, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil, maalintii dhaweydee caleemasaarka wuxuu yidhi: "Annagaana keennay, nalama xoreyna, annagaana keennay, annagaana saaray." Laga yaabee proudnimo inay ka ahayd ama inay ka ahayd macnihii nin gobahoo waxa la gaadhsiiyey cafin kara inuu uga jeeday, faan inay ahayd waa laga yaabaa. Qofku dee hadalka su u yahdo isagaa garanaya. Laakiin bimacna kelima anna 1901 wixii ahaa baan ku ciil qabaa inaan claim gareeyo. Garaadkaygiina wuxuu aasayaa wixii shalay la ii geystay ee documentarygoodii iyo duubistoodii iyo wixii bit by bit dumista iyo dhimashaduba ay kulli ku wada jiraan social media. Maxay arrimahaasi aniga ii caddaynayaan? Marka dadka historygoodii iyo taariikhdoodii iyo wixii la yeelay iyo dhibaatadii gaadhay waxba marka la awdo, aniga waxaa ii soo baxaysa Xasan principlekaa uu aaminsan yahay baa dadka qaarkii la og yihiin, laakiin ummaddan loo sheegay. Principleka ah Xasan hadduu helana waqooyi oo mid Abuu la hadlayaa, hadduu waayana waa goynaya. Anugu saasaan aaminsanahay. Ciddii xog igu dhaantay ama analysis igu dhaantay soo diyaargarow. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.